Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa magacaabay 18 qof oo uu sheegay in ay ku eedeysan yihiin xatooyo xoolo dadweyne. Sagaal ka midana ay xiran yihiin, sagaal ka midana ay wadanka qaarna aysan jooginin, qaarna weli aan gacanta lagu soo dhiginin, maxkamadda sare ee gobolka Banaadirna loo gudbiyey. Haddaba arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waayihii dambe ay aada uga hadlayeen goobo fagaaraha oo ka mid yihiin masaajidada iyo weliba xafiisyada dowladda ay halkaa kaga hadlayeen la dagaalanka musuqa. Arrintan ayaa dadka Soomaaliyeed qaar ka mida u riyaaqeen, qaarna waxay leeyihiin waxaanu waa qowda maqashay, waxna u qaban ee waxa la xaday ama la waayey ama musuqa dalkeena ka jira iyo waxa laga hadlayo aad bay u kala fog yihiin. Si kastaba ha ahaato, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya oo aan ku soo marti qaaday shakhsi culays bulshada Soomaaliyeed magac iyo mansabba ku leh, Abuukar Armaan, oo ah ergeygii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Maraykanka oo haatan dalka Maraykanka toos khadka ugaga jira. Sharaf iyo karaamo ayay aniga shakhsiyan ii tahay iyo guud ahaan dadweynaha Soomaalida ku xiran Brit Somali TV Abuukar inuu waqtigiisa qaaligaana siiyo. Aad baan kusoo dhaweynaya, ustaad.
Cabdixafiid, waa dhowaa, jazaaka Allahu khayr.
Ilaahay subxana watacaala ha ku barakeeyo. Marka hore waxaad akhriday ama daawatay dabcan xeeralaalyaha guud war-saxaafadeedka uu qabtay. Maxaa kaaga baxay marka hore?
Walaalo, bismillaah, alxamdulilah. Horta waa wax fiican in la isla xisaabtamo, mar walbaba waa wax fiican. Mar allaala markaad maqasho xukuumadda tallaabay qaaday oo ay shaqaalaheeda ama dad mansab loo dhiibay ay kula xisaabtamayso, mar walba waa wax fiican. Hase yeeshee aniga shaksiyan waxaan arkaa in wixii lasoo kala hormarinayo gaarigii faraska laga hormarinayo. Qaladaadkanna waa waxa mashaakilka nagu furo mar walbo. Haddaad xasuusato, sanadkii koowaad ee Farmaajo waa tii mar la yiri hubkaa dad laga dhigaa, haddaad xasuusato, oo qalalaase ay magaalada Xamar xataa ka dhex abuurtay, haddaad xasuusato.
Si fiican.
Dad badanaa u riyaaqa arrinkaas because waxaa la yidhi hubkiyaa laga dhigayaa dadkii. Ceeb ma laha, waa wax fiican waayo qof kasta inuu ku ammaano ay mudan yihiin. Hase yeeshee qofkii yaqaano qawaaniinta iyo siday ay xukuumadaha u shaqeeyaan iyo qaran sida uu u shaqeeyo, qaanuunka mar walba wuxuu ka soo hormaraa actionka. Waa in wax cad uu jiraa oo caddaynayo qaanuun ahaan qaabka aad waxa ugaga dhigayso disarmament. Haddaad samaynayso, ma dad gaaraad ku target garaynaysaa mase ummaddaas oo dhana laga wada dhigaayo hubka isla mar laga wada dhigaayo oo sharcigii uu wada qabanayo? Tanna waa tii oo kale. Ila misaal yar haddaan ku siiyo, walaalkayow, ilaa iyo haddadan xataa tacriifin laguma samaynin musuq maasuqa wuxuu yahay. Waagii Xasan kow berigii oo mataqaanaa 2013 maqaalan ka qoray, waa markii ugu horreysoon ka qoro macnaha musuq maasuq. Doodaydana waxay ku salaysneed war waxaadan tacriifinin horta lamaba dagaalami kartidba sideedaba, mana daweyn kartid.
In la qeexo u baahan yahay.
Wixii in la qeexo u baahan yahay. Ilaa iyo maantadan, 10 sano kadib, ilaa iyo maantadan, Xasan one, Farmaajo iyo Xasan tuuba, ilaa iyo haddadan weli tacriifin laguma samayn. Marka taas waxay ku caddaynaysaa in ujeeddada iyo hadafka weynba uusan ahayn ciribtirka musuq maasuq, uu yahay keliya dad mararka qaarkood in siyaasad loo adeegsado ama waxyaalo kaloo hoosta lagu wato, deymankan lasoo qaadanayo iyo ha noqdaanoo dadka lagu sii jeediyo, lagu madadaaliyo.
Waa gartay arrinta. Dabcan deynta iyo la dagaalanka musuqa oo dowladda Soomaaliya waxyaalaha looga baahan yahay shuruudaha ay ka mid tahay, waynu u imaan doonaa. Haddii aynu eegno hadalladii madaxweynaha dhowaan uu lahaa iyo ra-iisul wasaaraha ay wacad ku mareeyeen inay la dagaalamayaan, dadka Soomaaliyeed waxay isleeyihiin hantidii qaranka Soomaaliyeed haddii la badbaadinayo, dad haatan loo xiray, kuwo kalena ay dalka ka baxsadeen, raadkoodana lagu joogo. Qaar ka mid a aniga laftigeeda aan isku dayna inaan la hadalno si aanu fursad u siino ay xaggooda ay markaas doodooda usoo bandhigtaan. Goobaha ama xarumaha hay-adaha dowladda ee dhaqaalahan la sheegay in maaragtay laga xaday waxaa ka mid ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo meelaha ugu dakhli badan dalka ah. Canshuurihii baa ka mid ah, Bangiga dhexaa ka mid ah. Sidee bay ku dhacday baad is leedahay intaas in lacag la guranayey oo hantida xoolaha dadweynaha la boobayey, laakiin haatan lagu baraarugay?
Walaalow, musuqa haddii si xaq loo hadlo waa dhaqan aad u baahsan waaye oo ummaddii oo dhan ku fiday. Madaxweynaha ka soo bilow, ra'iisul baarlamaanka ku xiji, ra'iisul wasaaraha ku xiji, all of them waxay ku yimaadeen musuqay ku yimaadeen, all of them. Waxaan u leeyahay marka tacriifiyana waaba intaasbo. Hadday qayaxaan sharciga iyagoo kow qabanaaba intuusan qof kale aadinba kow. Waa wada ognahay baarlamaankii sidii lagu soo gadanayay, waa wada ognahay dad inay mataqaanaa ummaddan inay entertain gareeyaan, isla soo fadhiistaan, aakhir laxda uga kacay kursiga. Waan ognahay sidii lagu soo helay waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan marka haddii aadan isku wada jamcin oo aadan uga hadlin si guud, intaadan shakhsiyaad aadan aadin, dan waxaad abuuraysaa ama in awooddaas si qaldan loo adeegsado oo lagu lala beegsado dad masaakiin ahoo oo ama ha noqdaan kuwa looma ooyaan looma aaraan ah, ama kuwa mujtamaca aanan awood badan ku lahayn, ama kuwa dadka aysan yacni ay mataqaanaa aad ugaga damqanaynin markay maqlaan in hebel lagu mataqaanaa ugaarsaday ama lagu target gareeyo. Taas way tan marka dowlad wanaagga ay diideyso. Kow, waxaa lagaa rabaa sharciga horta inaad samayso, aad tiraahdo ummaddaasoo dhan sharciga way u wada siman yihiin. Mar allaala marka sharciga la gudbiyo oo baarlamaanka gudbiya, Farmaajihii groupkii waad xasuusataa, sharciga la gudbiyaa la dhihi jiray. Ilaa iyo haddadan tacriifkiinkeeda ma naqaan maxay ugala jeedaan markay leeyihiin musuq, leanna fasaadka waa wada naqaanaa oo waxaadan xaq u lahayn markaad qaadato oo kaleeto matalan. Ha markaadan waxaadan xaq adiga u lahayn aad qaadato, markaad reerkaaga ka xigsato dadka kaleeto, aad soo dhawaysato ood wax siinayso, waxaasoo dhan musuqiyay soo wada galaya. Marka tacriifinta taasay muhiim u tahay oo rabaa mar walbaba madaxdeena in loogu soo celceliyo, la yidhaaho: "War intaana idinku taageerin, bal horta noo sheega waxaad ugala jeediin musuq maasuq."
Waxaad ka dhawaajisay dad aad sheegtay looma ooyaan inay yihiin. Dadkan 19-ka qaar ka mid a oo Soomaalidu ay si wacan u garanayso, qoysaska markaas Soomaalidu ay tiraahdo waa laga tira badan yahay ama waa laga lahayb sooco qaarkood ayaa ku jira ayaa la leeyahay, inkastoo kuwo kale oo qoysaska sheegin iyagu tiro badan yihiin oo awood leeyihiin oo laandheerayaal yihiin ay ku jiraan. Dadka qaar waxay leeyihiin kuwan waa loogu wanqalayaa, arrintaanu dowladda ka dhab ma ahana, waxay ka tahay arrinta deyn cafiska iyo in dowladda sumcad loo sameeyo ayay ka tahay, ay ka dhigan tahay, laakiin musuq la dagaalan arrintaanu aad bay uga fog tahay. Maxaad ku qiimeyn lahayd hadallada markaa maqasho?
Horta aniga uma haysto annaga dhexdeenna Soomaalida una isku haysata inaysan adduunka intooda kalena fahansaneen. Maanta nin Xalana ku dhex nool ama bannaankaasay mataqaanaa ka taxliiliya arrimaha Soomaaliya oo aanan ka warqabin this land inay tahay an example of corruption ma jiro. Annagaasaa macnaha isku madadaalinayna keliya mogta. Waxaan u malaynaa aniga beesha caalamka, walaa kuwa deynta cafiyo walaa kuwa deynta bixiyo, intoodaba kama dhegaysanayaan inay nimankan meesha jooga haddeertaan iyo kuwii ka horreeyay ay musuq maasuq la dagaalamayeen. Waana sababta aan mar walbaba uu nahay waddanka ugugu hooseeya caalamka oo dhan, 1180 iyo dhowr waddan marka la fiiriyo, kuwa ugu liitaan nahay oo ugu hooseeya mar walbaba. Haddaan wax dadaal samayno, hal darajaan kor usoo kacnaamo. Marka taasaa xaqiiqadii tahay.
Arrintan imise ayaa lala xiriirinayaa arrinta deyn cafinta iyo dowlad wadaagga laga doonayo, la dagaalanka musuqa iyo dowlad wadaagga laga doonayo, shuruudaha ku xiran arrinta deyn cafiska? Ma lug bay la leedahay intaad ka warqabtid mise lama laha?
Walaalow, deyn cafiska waa ka hadlay, marar badanaan ka hadlay, waxna waa ka qoray. Deyn la cafinaayo oo Soomaali loo cafinaayo maanta aniga shakhsiyan ma u haysta inay jirto. Madadaalo waa jirtaa iyo dadki wax lagu mashquuliyo waa jiraan, because 10 sane waxaan soo socdaa. Berigii deymaha la ogolaaday waxay ahayd berigii safarkii koobaadow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka yimid, waa 2013. 10 sanaa ka soo wareegatay, deynaa weli la cafinaya. Deynta cidda nagu lahaan baa aqoonin, see loo cafiyaa? Iisha fiiri, waxa jiro qoladii ka horreysay iyaga Farmaajo waxay dhihi jireen deynaa nalaga cafiyey. Laba deyn waayo deyntay leeyihin waa nalaga cafiyey.
Deymo mid waxa waaye lacagihii la siinayay IMF ta iyo World Bank, waa wixii macaashkooda ahaa. Deymihii Soomaaliya la siiyey waxay ka macaasheen waa may fahante? Waxaan u malaynaa 300 iyo xoogaa iyo 200 iyo xoogaa waxay ahayd. Ma isku soo duuduub adiga, waa waxun 600 ama 700 oo mataqaanaa milyan iyo wax saas oo kale. Dowladahana naga bixiyey qarashkaas. So waxay jartay, ay qayb ka jartay deymihiina lagu lahaa, ay qayb ka jartay, waa macaashkiina laga sameeya. Deynta kaloo lagu leeyahay waa la cafiyey waa $1 bilyan iyo wax saas oo kale ay Maraykankana siiyeen. Maraykan deyn sidiisaba kuguma siinayo sidii Chineska oo kale development, railroadan ku dhistay iyo isbitaallaan ku dhistay iyo ma helaysid taas. Maraykan ma sameeyo taas. Badanaa wuxuu sameeyaa maalgelin ama hubuu kugu siinayaa ama waxyaalo kale oo og yahay kuwaan oo kaleeto oo kala boobayo wixii hadhowna iyaga howlo kale loo dirsado markay kala boobaan, ilan qofka nambarkiisiyaad haysaa. Marka waxaa jiray $1 billion oo waagii xukuumadda militariga ay siiyeen, lacag ilaa iyo xadkaas gaaraysaa jirta. Lacagtii iyagaa ceeb ay u tahay, because waxaa jira wax la yidhaahaa odious debt, waa dayn oo mataqaanaa khayr sharci ah oo hadhowda adiga ku ceebaynayso waddan sumcad le markaas kala ordaya ka dhacday. Marka halka bilyan kumaba qabsan karto. Why? Because lacagahaasayta ummadiyaa lagu xasuuqay. Yani waad fahmaysaa odious debtka macnihiisa waxa waaye, waxaad leedahay aniga kuminama kuu soo celinayo. Why? Because hubkii lagu gatay waa dadka waxa lagu xasuuqay waqooyi lagu berigii lagu hujuumi jiray iyo intaas. So inay cafiyaan maslaxa ugugu jirto. Deentii runta aheedo waa taallaa weli meesheedii waa. Wax cafiye ma jiro, wax la cafinayana ma jiro. Waxaad dhici karto 5 sano kale marka sidaan loo madadaaliyo, ilaan wixii waa sii koraya maalin maalinta ka dambaysa, macaashaa sii koraya, in la yidhaaho haa, 5 sano kadib macaashkii aan idinka jarnay, marka 1 bilyan aan idinka ridnin, laakiin halkaas bilyanna uu ahaa macaash. Mithaal ahaanaan usoo qaadana, numberska ma ah, laakiin waa intaas sheekada oo marka deynaa nalaga cafiyo qolo kasta markay imaado ummaddan ku madadaalinayso, waa waxaan xaqiiqada ka fog waay.
Waay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo 19, 18-ka nin ee laleeyahay qaarna waa baxsadeen, qaarna waa xiran yihiin, qaarkood wadamada jaarkaa bay joogaan, qaar ilaa Turkiga inay usii socdaan baan xog ku hayaa. Wiig iyo bar ka hor baan maqalnay in liis dowladdu ay soo wado oo aad moodid in dadka loo sii digay in loo soo socday ogaayeen fursad ay ku baxsadaan ay haystaan, ay markaa airportada kaga dhoofaan. Si kastaba ahaatee, dowladdu awood uma lahan qof Turki jooga ama Kenya jooga inay soo qabato. Arrintaas sidee loo suurtagelin karaa ayaad isleedahay?
Wallahi taasi waxay u baahanaysaa dad oo xirfadaasayti leh oo kaga daba taga. For example, haddii uu qof jariimo sameeyo, waddanka ka baxsado, waddan kale aado, dariiqo loo maraa jiro looga daba tagi karo. Interpolka ha noqdo and all of these others, systemaa jiro degsan oo lagu soo qaban kara. Marka sidaan hadalkayga ku bilaabayna, in dadka oo waddanka dembi ka galo, ama ha noqoto xatooyo xoolo dadweyne ama dembi kale, in laga daba tago meel allaala meeshay joogaan lasoo qabto waa wax fiican, wax xun ma aha. Aniga keliya waxaan leeyahay waxa waaye, war waxaan rabnaa shakhsiyaad hebelaa la qabtay iyo hebelaa la xiray iyo kuwii horeba daday xirteen haddaa xasuusato. Wax lala dirirayna ma jiro. Musuqa uu ugu weynaaba wuxuu ahaa prime minister oo hantidii ummadoo dhan oo musuq lagu helay oo Soma Oil and Gas ninkii mathalayo u taagnaayo oo mataqaanaa representative-ku ada ah in prime ministerna loogaga dhigo. Ninkii aad dadka dhex ordaayo wuxuu leeyahay musuq yaan la dagaala, oo haddaad musuq aragtaan afbu wuxuu ku yiri isagoo televisionka, I mean kaamerada ay roll garaynayso, oo wuxuu yidhi haddii musuq qofkii sameeya aniga hala isoo waco, toos ii soo waca. Waxaan waa madadaalo oo dadka masaakiinta oon waxba ogeyn lagu madadaalinayo. Marka taas waa aniga taan ka danqanayon leeyahay, war hadday dhab idinka tahay oo musuqa lala dirira, inteenaan oo dhan mataqaana idinla safanayno, idinka kaalmaynayna, bal noo cayina, noo qayaxa horta waxay uu yahay musuq maxaa isla fahanno horta.
Waya, ugu dambeyntii Abuukar, oona kuu mahad celinaya 100%. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo ayada laftigeeda, kaba soo qaad dowladdu inay daacad waxaan ka tahay, ka go'an tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay doonayaan inay la dagaalamaan. Haddii ay arrintan ku guulaystaan oo sharcigii ay dejiyaan oo la ansixiyo oo la saxiixo, dadkan eedeysanayaasha fair trial ay helaan, cadaaladda la mariyo, Ciddii beryana ay beri noqoto, ciddii la haystana maxkamadda xukuntana la xukumo. Danta dowladda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed dan baa ugu jirta, maysan ahayn?
Absolutely yes. Ha, waa saa. Taas hadday wax u dhacaan, waa wax arrin lagu farxo waayo, ducaan ugu daraynaa hadday saas sameeyaan.
Laakiin haddaan sharci la samaynin, waxba kale suurtageli maaya.
Ma suurooba, no. Waxa awood marka lagu leeyahay dowlad wanaagga, sideedaba waxa laga ilaaliyaa xukuumadda inay sheegato awood aysan lahayn ama dadka qaar inay u adeegsato awooddeeda, dadka kalena mataqaanaa gadaal la marsado. Taas waxa la diidaya. Marka markaad sharcigii qorto oo la gudbiyo, inteennan waa wada ognahay waxay ula jeedaan musuq maasuq wuxuu yahay. Marka koraa laga soo bilaabayaa ilaa iyo hoos, tartiib tartiiba dadka loo mataqaanaa looga soo dhex saaraa mujtamaci. Qof walbo dambiile eh ka dhex saar ummaddaasi, hantidii ummadda hadduu dhacaayo.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii, haddii aynu eegno bulshada Soomaaliyeed siday arrimahan hadda uga falcelinayaan, aad bay isugu khilaafsan yihiin. Markaad eegtid, qaar kalsooni darro baahsan bay tusayaan oo dowladda ka dhan, qaarna waxay leeyihiin waa wanaagsannahay. Laakiin adigu waxaad leedahay waxaan oo dhan waxba kama jiraan haddii aan sharcigii la yegleelinin. Maxaa dowladda inay sharciga yegleesho ka hortaagan oo tii hore ka hortaagnaa iyo tanba?
Iyagaa lugaha iyo gacnaha kula jiro, waa taan ku leeyahay. Unfortunately, iyagaa lugaha iyo gacnaha kula jiro. Way og yihiin hadday qayaxaan oon ku eri sharciga iyagoo kuu qabanaya. Hadday ay ummadda u caddeeyaan waxay ugala jeedaan musuq maasuqa muxuu yahay, madaxweynaha kow ka noqonaya, ra'iisul baarlamaankiyaa ku xigaayo, kii ra'iisul wasaarihiyaa ku xigaayo, intoodaasoo dhan, every parliament member, not every, I shouldn't say that, kulli ma wada noqon karaan, intooda badan aan idhaaho, intooda badan dariiqadaasay ku yimaadeen musuq waayo. Doorashada markay dhacayso, madaxweynaha la dooranayo, qof walba sheeke ahaan waa uu og yahay in wax la kala gatay oo saaxadii dhex meeshii la joogo in wax la kala gadanayo, waa wada ognahay. Maxaan u naqaanaa taas magaceed? Waa musuq, waa musuq maasuqa lagu sheegayo waaba intaas.
Aad iyo aad. Waxaa jira buug aad qortay, waxaan jeclahay magaciisa inaa nala wadaagtay meesha laga heli karo.
Maasha Allah, n Broken Camel Bells buugga la yiraahaa, maqaaladaydii ilaa iyo 20-ka sane lasoo dhaafay nuxurkoodii waaye. Bas aniga iskama qori jirin wax, waxaan u qori jiray hadafaan lahaa, mabda'aygaan aan ku socday sidii waagii aad adiga Cabdixafiid waad ogtahay from 2007 ilaa iyo maantadan. Marka nuxurkii waayoon hal buu ku aruuriyey, insha Allah, waxaana laga heli karaa Amazon.
Aad iyo aad. Daawadayaal, linkiga buuggaas ayaan hoos idiin soo dhigaynaa, insha Allahu tacaala. Akhriya. Aniga laftigeygana waa dalbanaya haddii la maalin dhowna halkan gadaasheeda buwaagta kaloo taalla ayaad ku arkaysaan. Ergeygii hore ee Soomaaliya u fadhiyey US ama Maraykanka, Abukar Arman, waa ku mahad celinaya. Sharaf iyo karaama ayay ahayd xaqiiqatan inaan hawada isku kulanno. Allah subxana wataala xifdiyo. Waa mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, inta barnaamijkeenu ku egyahay, Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.